Duqahoo da'diisa aan ku qiyaasay inuu markaa 80kii ku dhow yahay, ayaan habeen meel anigoo weliba safara oo magaalada Kuwait la yidhaha jooga, oo diyaarad intaan ka mashquulay maalintaa iga tagtay, baan inay jamaaca ii geeya aan iskala seexdee, iskala ictikaafe, intaan hotel iyo seexan lahaa dee jamaacadan iskala seexday. Furaashkaygana waan iska watay, haddaba waan wataa, weligii furaashkayga kama tago, waan wataa. Xataa marmarka ay hotel i dejiyaan qolooyinkan mu'tamarkii aan soo raaco, furaashkaygana waan wataayo, sariirta iska dhulkaan iska dhigtaa, dhulkaan inta badan iska dhigtaa hadday sariir adag yeeshanahay. Almuhim, furaashkaygaan iska wato, masaajidkii baan imid. Goortii la seexseexday waxaan arkayaa ninkaa duqa ah waa taagan yahay, habeenkii o dhan waa taagan yahay, mar waa rukuucsan yahay, mar waa sujuudsan yahay, mar waa qaa'im. Siduu sidaa u ahaa ayaa fajarkii la adimay. Ile markaan indhaha kala furaba waan arkayaa waa taagan, mar qura dhinaciisa dhulka ma dhigin. Salaaddii fajarkii markii la tukaday, waa jamaacadda dee waa kuwa bayaanka jeediyo, bayaanka isaga ku qarnaayo, kelimaad yar buu yidhiyo, laakiin waxaad garanaysaa juhdiga uu habeenka ku jiray. Kelimaad waxay ahaayeen qalbiga taabanaya. Markuu dhammeeyey bayaankii dhammaaday, xogay adkaartii dhammaatay, waa la wada quraacda oo jamaacadu waa ku wada quraacda. Quraacdii waxaan bal waa in anu ninkaas anu yaan fiirinaya, bal wuxuu sameeyo, goormuu gagabi doonaa, meel ku dhici doonaa. Wallaahi isagaa khidmaynaya, wallaahi khidmadu ku jiray. Waana da'daas, waxa weeye da'diisu markaa waxaan ku qiyaasayaa dhowr iyo 70 jir ilaa 80 buu u dhexeeyaa, khidmadu ku jiray. Waa ninkii xalay oo dhan soo jeeday, haddana khidmadii buu ku jiraayo, isagaa cuntadii u dhigayo, isagaa dul taaganoo maba fadhiisaninba. Cuntadii markii ay dhammaatay oo lagu kala kacay, xogay baa la yar seexdaa marka, ilaan habeenkaa meesha iska yar, xogay baa qac laga yar siiyaa inta xalaqatu tacliimka laga gaadhayo. Wallaahi muusan seexanin, ma seexanin. Qolooyinka kale o dhan waa seexdeen, isagu salaad buu u istaagay, salaad dheer oo duxaa buu tukaday. Markuu salaadda dhammeeyeyna susbaxiisa intuu qaatay waa masaajidka yuu ku wareegayay saacad in la eg, dikrigiisana watay oo riyaado iyo uga jeeday iyo maaragtay iyo nashaad. Xalaqa tacliimna sidii buu u fadhiyey. Waxaan isleeyahay ninkan hurdaba qaban maysa miya, ma ku gamayo, ma seexanayo. Duhurkii buu seexday wax yar markii la qaday. War ninkani muxuu yahay xaalkiisa baan waxaa le waaba sidaas. Furaash wuu soo qaatay, laakiin mar ma furo furaashkiisa, kuma seexdo. Habeenkii o dhan waa taagaya, maalintii o dhan saas ku jira. Isagii baan waraystay, waxaan bal waran xaalkaagu. Wuxuu yidhi anigu mutaqaacid baan ahay, yani shaqadii baa iga dhammaatay, waxaa laigu yidhi gurigaaga iska tag. Dee laba midun bay noqon lahayd, inaan gurigii iyo habrihii iyo islaamihii iyo odayaasha intaan iska dhex galo, sheeke iyo laqwi iska galo, iyo inaan inta ii hadhay aan dee Ilaahay iyo diintiisa siiyo. Taasaan doortayoo jamaacadan markay dhammaato, 40koodii cisho u dhammaado ama 40 bilood u dhammaato, kuwo kale un baan aadaa haddana. Guriga maba tagaba. Raggii aan dhalay iyo kuwa ciyaalkii aan dhalay iyagaa waaweynaado, iyagaa isoo boqboqdo, masaajidka marba aan khuruuj ku hay bay igu yimaadaan, halkaas igu salaamaan, anugu iska tagaano marba samay buuri. Dikrigaa iyo khayrkaasaan ku jira. Bal ka warrama. Macnaha waxaan ka wadaa, anigu darsi aan maktuub ahayn baan ka qaatay, yani waa darsi laakiin meel kuma qorna, waa qoran yahay oo salafu saalixii iyo raggii haddaad dib u jallacdo waad ka heli. Laakiin zamankan dad saasa inay joogaan laga yaabaa inaana islahayn, oo weliba laga yaaba ninkaasi inuusan maba waaba tahay bade mutakhassis maaha, ama nin shareeco dhigtay oo nin culimo ah maaha, waa nin iska caamat almuslimiin, walaakin waa ta'asi iyo isku dayasho wey. Marka jamaacadu markay baxaan fawaa'idaasay leeyihiin oo aad kaga dayanaysaa, oo weligaa wax arrin kugu duxday noqonaysaa, odaan maxaa meesha ku dhigay maa sida ninka aad dadaashi oo aad habeenkii o dhan salaatuleyl u kacdi, ilaa dadkaasi kulli aakhira la wada iman doonaa. Adoo weligaa habeenkii oo dhan iska jiifay iyo nin habeenkii oo dhan soo jeeda, siduu Ilaahay ba sheegay, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, in yar bay seexan jireen. Hayse markaa xaggee marka see la idin kala xisaabaya adiga iyaga? Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo. Marka soo kulligan diyaar uma nin sidaa. Allah yuwaffiqna wa iyaakum.